Wadahadalkii ayaa dhammaaday iyadoo aan la sheegin dowlad lagu heshiiyey. Wadaxaajoodka nabadda ee dalka Liibiya ayaa lagu soo xidhay magaalada Tunis ee caasimadda dalka Tunisiya ee dhaca waqooyiga qaaradda Afrika. 75 ergo oo ka kala socota dhinacyada ku dagaalamaya talada Liibiya iyo kooxaha dhexdhexaadinta wada ayaa qayb ka ahaa wadahadallada. Waxaa la filayey in qorshaha dowlad heshiis lagu yahay lagu dhawaaqo kadib wadahadalka, taasoo dhammaadka sanadka dambe la rajaynayay in Liibiya laga hirgeliyo lana soo afjaro dagaalka sokeeye ee dadka badani ay ku leedeen. Ergeyga Qaramada Midoobay ee Liibiya, Stephanie Williams, ayaa xustay inay aada ugu faraxsan tahay wadaxaajoodka labada dhinac oo si wanaagsan u dhammaaday sida ay sheegtay. Waxay intaa ku dartay in dhinacyadu ay isla qaateen inay awoodda ku heshiiyaan doorashooyinka baarlamanka iyo madaxtinimadana si wadajira loo qabto. Natiijada shirka ma jiro wakhti la isla qaatay in doorasho la qabto. Sanadkii 2014-kii ayay Liibiya laba qaybood u kala jebiyeen laba garab oo awoodda ku hardamayay. Heshiisyo hore dhinacyada loo kala dhex dhigay ayaa meelmar noqon waayey, iyadoo iminka dadaalada nabadda ee la wado la rajaynayo inay dhaqan galaan. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.